Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, ciidamada Eritrea, ciidamada xoreynta Tigray ee TPLF iyo xoogagga Amxaaradu inay galeen dembiyo dagaal intii lagu guda jiray iska hor imaadkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Xogayaha ayaa sidoo kale u sheegay wariyaasha in xubno ka mid ah ciidanka militariga Itoobiya, ciidamada Eritrea iyo xoogagga Amxaaradu inay geysteen dembiyo ka dhana bini'aadantinimada oo ay ku jiraan dilal, kufsi iyo noocyo kale oo xadgudubyo galmo ah. Blinken ayaa sheegay in xoogagga Amxaaradu inay ku kaceen dembiyo ka dhana bini'aadantinimada oo ay ka mid yihiin inay si khasaba u sameeyeen masaafurin ama ay ku kaceen isirsafayn ka dhana qoomiyadda Tigreega ee ku noolayd galbeedka Tigray. Go'aankan ayaa yimid kadib markii uu toddobaadkii hore tegay dalka Itoobiya, halkaasuu ammaanay horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiis nabadeed, hase ahaatee ka gaabsaday inuu dib u soo celiyo heshiiskii ganacsi ee Mareykanka. Dowladda Itoobiya ee ciidamada Tigreega ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed bishii Nofembar, taasoo soo afjartay colaad ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, boqolaal kun oo kalena ay soo wajaheen gaajo iyo barakaca malaayiin qof. Afhayeenka xukuumadda Itoobiya oo laga dalbaday inuu ka jawaabo arrintan ayaan ka falcelin. Sidoo kale afhayeenka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa isna ka gaabsaday arrintan. Sidoo kale afhayeenka ciidamada militariga Itoobiya, wasiirka warfaafinta Eritrea, afhayeenka TPLF iyo afhayeenka xukuumadda gobolka Amxaarada ayaan iyaguna ka jawaabin codsiyo loo diray oo arrintan la xidhiidha. Ridwaan Saleban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.